Exercisekan waqti badan kaama qaadanayo. Haddii ugu bato wuxuu kaa qaadan doonaa 15 daqiiqo oo waqtigaa ka mida, waana wax aad iyo aad faa'iido ugu leh jirkaaga. Si awgeed soo kac oo ka soo kac cuntadan aa cunaysid, waa ku baratee oo ku ogahay, imaaw oo qurxiso jirkaaga, yeelo six pack. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Waa walaalkiin saaxiibka Shucayb back with another fitness video. Maalmaha kan waxay u dhahdaa, mataqaanaa, niyow Shucaybow, saad 100,000 u gaarto waa iska dhaaftay gymkii. Kaamarada, biyaha, boorsada waxa u soo qaatay waa gym, laakiin gymka looma socdee, barandada ama dibadda guriga ayaa lagu training garay doonaa. Trainingkan waxaa waaye training ka duwan trainingdii aan samay jiray, maxaa yeelay waxaan ku samay doonaa bannaanka. Wax gym bir ma isticmaali doono, keliya jirka ayaa isticmaali doonaa. Especially gabdhaha ayaan rabaa inay ka faa'iidaystaan iyo ragga, dhammaan qof walba oo trainina inuu ka faa'iidaystaan rabaa. Exercisekan waxaa waaye exercise baruurta aad ku gubi kartiin. Waan ogahay sidii loo gaaray corona uu usoo dhacay ama corona uu imaaday, baruur badan ayaa dadka kortay, ma fahanteen? Exercisekan waqti badan kaama qaadanayo. Haddii ugu bato wuxuu kaa qaadan doonaa 15 daqiiqo oo waqtigaa ka mida, waana wax aad iyo aad faa'iido ugu leh jirkaaga. Si awgeed soo kac oo ka soo kac cuntadan aa cunaysid, waa ku baratee oo ku ogahay, imaaw oo qurxiso jirkaaga, yeelo six pack. Haa, adaan kula hadlaya dee, waa adiga daawanay, adiga soo kac inaad soo toos, soo toos. Alright guys, hadda waxaa waaye meeshii aan ku sameynaa waa imaaday. Xaggan ayaan ku qorsheeyay inaan ku sameeyo bannaankan, jawigan quruxda badan. Ani kaligay ma samay doono, Nuur ayaa ila samay doono insha Allah. Marka waxaa waaye kan ayaan hore usoo qaatay, sababtoo ah kan waxaa ugu talagalay in aan dusha saarto. Meesha waxaa waa caws caws, marka waxaa laga yaabaa in xoogaa xanxanto ama canaanyo dhulka cawska aan ka qaado. Saa awgeed dusha ayaan saaran doonaa markaan samaynayno caloosha. Nuur, hay, diyaar ma tahay?
Diyaar, diyaar, diyaar ya nus.
Diyaar soo ma?
Tada kale laakiin isku leedayni.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa dhawa, waa dhawa.
Hay.
Maanta abto isgaraacina.
Aad iyo aad.
Tusaa malaya.
Ada xataa calool ka soo baxday.
3 bil way.
Hay.
Waxaan la dhima maxaa?
Sax.
No blow.
Alright, exercise-ka ugu horeeya oo aan samayn doono waxaa waaye garbaha ayaan furfuri doonaa, sababtoo ah garbaha waa aad iyo aad ay muhiim u yihiin, waana waxa ugu muhiimsan markay timaado xagga jirka, sababtoo ah garbaha wax walba ku samaysaa. Gacantaada markaa qabanaysid garab ayaa isticmaashaa. Saa awgeed waxaa muhiim ah in aad garabka kululeysid si aad dhiigga uga shaqaysiisid. Kan ugu horreyn samaynayno waa iskulayn. Iskulayntan waxaan ku bilaabi doonaa garbaha. So waxaa loo baahan yahay in aad 30 second kiiba ah ka samaysid, maadaama anaga exercise dheer aan gudageli doono. Yacni waa soo gaabi doonaa, toban toban second aan ka samaynaynaa. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad 30 second aad qaadatid oo aad exercise walba aad ku furfurtid murqahaaga, kadibna aad u diyaar garowdid exerciseka saxda ah. Moobeelkaaga soo qaado ama saacadaada qabso, 30 second ka dhigo adiga. Aniga hadda waxaan samaynaa 10 second, waxaa waaye muuqaalkan ugu dheeraado ma rabo. So diyaar waad sama? Alright. Okay, we are done. Ready? Okay. Waxaan ku xijinaynaa alaabta oo saan eh.
Sana.
Ah.
Ka baxay. Bir tanaa ka fiican wallahi.
Yes.
Qofka jirkiisa qaadaya moogtay miisaankiisa.
Aad iyo aad. Alright. Markan kan xigoon samaynayna waxaa waaye in aan kululeyno dhinacyadan, sababtoo ah caloosha waxay leedahay tiir, sida guriguba tiir u leeyahay caloosha tiir u leedahay. Tiirarkan hadday ku soo jabaan, chance-ka six baa ku yeelanaysa wuu yar yahay. Saa awgeed waxaa samaynaysaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, caloosha tiirarkeeda ama dhinacyadeeda ayaan kululey doonaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, side ayaan kululey doonaa insha Allah. Diyaar waata sooma? Okay. Alright. Next waxaa waaye inaad kululeysid qaybtan oo maxaa la dhihi jiray, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Maxoga.
Maxoga, haa. Maanta Nuur af Soomaaliga saxeeyo, maxoga kulaha.
Wallahi Soomaali kaas wuxuu laakiin ku dhumay.
Marka waxaan kululey doonaa maxoga ama miskaha. Marka xaggana kululeynaynaa.
Kaas markaad dhammaysid oo 30 second aad ka samaysid, waxaa muhiim ah iyadana in aad u gudubtid inaad kululeysid canjirada ama lugaha inaad kululeysid. Canjirada iyo lugaha si aad u kululeysid, marka koowaad waxaan samaynaynaa inaan murqahan stretching ku sameyno. So kana stretching ku samayn doonaa. Alright. Exercise koowaad oo doonayna inaan ku bilowno waxaa waaye push up. Push upka laba nuuc uu kala baxaa: nuuc ay samayn karaan ragga iyo nuuc ay samayn karaan dumarka. Sababtoo ah dumarka iyo ragga way kala duwan yihiin. Of course raggaan samayn karin push upkana way jiraan. Marka waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan Nuur u daayo inuu sameeyo halka ay samayn karaan ragga, anigana aana sameeyo dumarka. Marka waxaan leeyahay, Nuur, bilow. Dumar push upka ay samayn karaan ragga waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan 10 jeer inay sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Anigana waxaan samayn doonaa kan ay samayn doonaan dumarka ama dadka aan weli push upka hore usoo samayn, rag iyo dumarba waxa ay yihiin. Ku soco.
Dhowr xabaa sameynaa moo?
Haa, waxaa muhiima kan inaad lugaha saan dhahdid, lugaha dhulka saartid caadi saan, and then okay, diyaar waa taa, soo ma? Okay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka samaysiin 10 xabo oo lagu dhuftay saddex jeer. Exercisekan wuxuu muhiim u yahay garbaha iyo xabadka, special xabadka ayuu muhiim u yahay. Wuxuuna awood kuu siinaa inaad push upka ragga ay samayn karaan aad samaysid marka dambeeto. Marka kaas kow ayuu noo yahay. Exerciseka labaad waxaa waaye oo aan samayn doono insha Allah, maxaa waaye, Nuur?
Kaas waxa waaye kow sana dhihi waa fadhiisana, jilbaha laabanaya.
Aad iyo aad.
Waa soo kici.
Sax.
Waa boode.
Aad iyo aad. Let's do it.
Qofka laakiin hadduu awoodo markuu boodo kadib push up ku daraa.
Sax.
Saan oo dhahaa. Waa booda, waa soo kaca saan. Qofka aan awoodina sadaa ku sameyn camal uu samayn karaa.
Great. Aad iyo aad.
Inta 10 xabaa ka sameynayna.
Diyaar. Alright. 10 xabo meeshaas diyaar ku tahay. Exercise xiga maxaa waaye? Exercise xiga waxaa waaye inaad samaysaan, maxaa la dhihi jiray, lugaha inaad ku training garaysaan. Sababtoo ah lugaha aad iyo aad ay muhiim u yihiin. Haddii aad ka boodana, jirkaagu waxa muhiimada uu samaynayo haba yaraatee ma lahan. Saa awgeed lugtu waa muhiim. Lugta ayaan samayn doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Alright. Exercise-ka lugaha waxaa muhiima inaad samaysid, culays ma haysid, inaad squat samaysid. Squat saxda waxaa waaye in aad hoos tagtid and then inay noqdaan xaggan, yacna inuu la sinaado dabadaada, inay la sinaato jilibka, inay la sinaataa muhiima. So waa inaad saa u samaysid hadduu Ilaah yidhahdo. Haye.
Diyaar.
Diyaara soo ma? 10 xabo ayaa ka samaynaysaan exercise-kan. And then stretching xaggan ku sameey. Okay. 10 xabo ayaa ka samaysa exercise-kan. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaad ka samaysid 10 lagu dhuftay saddex inaad ka samaysid, aad iyo aad u muhiim u ah. Sidoo kale waxaa jira dad aan samayn karin waxa lagu magacaabo squatska. Tusaale ahaan saan ma wada samayn karaan. Haddii aadan awoodin, dhib ma lahan, tips aan ku hayaa. Kursigaaga soo qaado, saan ayaad samaynaysaa, kursiga ayaad ku fadhiisanaysaa and then up, waa saaray bis dabada and then up, waa saaraysaa, up, one, two, three, squeeze samee, taasaa muhiima, squeeze, four, Exercise xigo samayn doono waxaa waaye inaan dhisno lugta qaybta hore, quadska. Waxaa loo baahan yahay in hal lugna hore ka dhigtid sidan oo kaleeto, hal lugna gadaal ay ku fidsanaato. Saasaa loo baahan yahay inuu rafashku kaas. Okay, soo noqon kartaa, haddana lugta bedel. Kaas waa soo noqon kartaa, haddana lugta bedel. Saas samaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay 10 xabo inaad ka samaysid. Alright guys, hadda waxaan soo gaarnay caloosha. Caloosha waa meesha ugu muhiimsan oo aad sugaysay adigana daawanayo oo ogahay, maxaa yeelay maalmaha kan waa ay soo fakatay bahasha. Dadkana meesha ugu badan ay ka cabaadaan waa iyada. Marka waxaan idin leeyahay waana baqaarka ugu daran ee xareeyo baruurta ama fat storage ayaa ku jira caloosha. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah iyada ayaan gubi doonaa exercise-kan. Alright, exercise xiga waxaa waaye alaabta baaskiilka camalka ah. Haddii af English nigu sheega maanta oo dhan waxaa leedihiin af English ma fahmayno. Exercise-yadii badanaa aan kusoo gudbi jiray waxaan ku sheegi jiray bench press, deadlift, waxyaabahaas aan sheegi jiray. Dadku waxay dhihi jireen af Soomaali nooga dhig. Marka wixii waa magac oo keliya, marka dhib ma lahan. Kan ayaan samayn doonaa, idinka saa u sameynaa oo keliya u sameeya. Exercise walbana waxaa loo baahan yahay inaad samaysaan 30 second oo lagu dhuftay saddex jeer. Haddii aad xooggan tahayne, Shucayb camal aad tahayne, 30 second oo lagu dhuftay shan jeer ka sameey. Aad iyo aad. Jirikaan biyaa soo qaado, aad uu muhiim u yahay. Haddii aadan biyo haysan, baruurta ma shiilmayso. Marka shiil biyo fiican cab si ay dhidid fiican kaaga baxo. Exercise-ka xigaa wuxuu noqonayaa plank. Plankigu aad uu muhiim u yahay, wuxuu engage gareeyaa ama uu adkeeyaa caloosha iyo dhabarka qaybtan. Marka insha Allah isaga ayaan samayn doonaa. Laba nuuca u samayn kartaa. Nuuca koobaad waxaa waaye haddii aadan plank hore u samayn oo kugu adag yahay, inaad gacmahaaga saan dhahdid, lugahaagana saas dhahdid, oo sida tan aad u celisid ilaa iyo 30 second. Ma fahanteen? Hold, hold, hold ilaa iyo 30 second. Haddii ay kugu adkaato saan inaad u samaysidne, dabadaada inaad wax kor u qaaddo, it's fine, okay waay. Waa saan aad ku samaysid. Haddii markaas aad plank aad samayn kartidne oo yacni kaas aad awoodid, gacmahaaga dhulka dhigo, plankiga saxda u gudub, sida tan sameey, and then that. Isagana waxaa ka samaynaysaa 30 second. Okay, exercise xigo oo aan samayn doono isagana waxaa waaye in aan sameeyo, haddii uu Ilaah yidhaahdo, exercise-ka lagu magacaabo side plank. Plankiga aad uu muhiim ugu yahay, sababtoo ah maruu xaggan hadduu kaa xoojiyo, dhinacyadan wax kaa xoojiyo waa u baahan tahay. Saana samaynaysaa, dhulka aan taagana kala koreeyo. Markuu dulqaat si calooshaada celi xaggan. Marka waxaan is leenahay insha Allah exercisekeena maanta intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Insha Allah exercise badan oo jirka ah oo bannaanka lagu sameeyana waa soo samayn doonaa. Wax walba waxay ku xiran tahay haddaad muuqaalkan jeclaataan ood yacnaa itusisaan inaad danaynaysaan, muuqaalo badan ayaan kasoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Sababtaa muuqaal walba oo soo gudbina waxay ku xiran tahay idinka rabitaankiina iyo sidaa u rabtaan. Haddii aad doonaysa in exercise badan oo xaafaddaa soo sameeyo, sameeya insha Allah. Exercise-kana wiil iyo gabarba wuu samayn karaa, waana easy inuu sameeyo. Marka waxaan idin leeyahay tan iyo muuqaalka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkana subscribe hala saaro. Exercise walba aad doonaysid xagga hoose igu soo qor, anigana waa ku samayn doonaa, iyo su'aal walba oo qabto hoos igu soo weydii. Thank you so much.